Guutada Gumac oo la soo bandhigay iyo xogta halka ay ka howlgeli doonaan. Maxay tahay guutada Gumac? Maxayse tahay howlgalkan haatan loo qorsheeyay? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay ciidanka guutada Gumac ee xoogga dalka ayaa lagu soo bandhigay dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, xilli uu shalay booqanayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Guutada Gumac waa garab ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, horaana dalka dib loogu soo celiyey. Ciidamadan ayaana muddooyinkii ugu dambeysay deegaanka xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan ku sugnaa. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamadan loogu talagalay inay ka howlgalaan daanta galbeed ee gobolka Hiiraan oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolkaasi. Ciidamada ayaa la howlgali doona ciidanka qeybta 27aad ee xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ee macawiisleyda ee lagu diyaariyey deegaanada dhaca webiga jinkiisa, laga soo bilaabo min Beledweyne, Halgan ilaa Buulo Burde. Ciidamada ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ka gudbaan biyaha webiga, iyagoo barbar socon doona ciidamada kale ee lagu abaabulayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee ujeedkoodu yahay inay Shabaabka ka saaraan dhinaca galbeed ee gobolkaasi. Shabaab ayaa Hirshabeelle ka haysata deegaanada dhaca dhanka galbeed ee labada gobol ee Hirshabeelle. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlayay xerada Jenaraal Gordon, ayaa sheegay in ciidanka guutada Gumac ee ilaalo qaran ay qabtaan tababar uu heer ay qabaan tababar uu heerkiisu sarreeyo. Oo aad ka warqabtiin dalka waxaa ka socda dagaalkii khawaariijta. Ciidanka kaliya ee aan dhihi karno tababar lagula dagaalamo nimankaasi khawaariijta waxaa qaba waa ciidankan ilaalo qaran. Awoodda iyo wakhtiga uu ku qaatay tababarada haddii la fiirsho, wuxuu wax badan ka duwan yahay ciidamada hadda howlgallada galay ama ku jira, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha ayaa yidhi, waxaan marka rabnaa inaan ka faa'iidaysano ciidanka ilaalo qaran. Maanta xilliga lagu jiro waa xilli runtii ay joogto guusha yaa helay. Nimankii waa jaban yihiin, wayna jabeen, hawada iyo dhulkay ka jabeen. Dhulkii ay weerarada ka geysan jireen bishii ugu dambeysay lama weerarin, mana soo aadin. Waxaa kale uu yidhi, maanta waxaan rabnaa ciidanka ilaalo qaran kaalintooda inaan uga faa'iidaysano. Waxaan rabnaa inay noqdaan raggii qaadan lahaa sharafta iyo heybadda ee ciidamada qalabka sida. Maanta oo baashu gabagaba tahay inay noqdaan ciidanka magaca yeeshaha. Jananka ayaa guutada Gumac ku booriyey inay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka ballaaran ee dalka ka socda. Waxaan rabnaa marka in ciidanku uu diyaar garoobo. Waxaan rabnaa inuu u diyaar garoobo falkan. Hadda awooddiina intii way ka badan tahay, taakulaynta cirkuna intii way ka badan tahay. Maantana waxay joogtaa guusha yaa helay oo qaatay. Ciidanka ku guuleysta waa kee in la yidhaahdo ayay joogtaa, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ku dhowaad dhowr iyo toban kun oo askari ayaa la qiyaasaya inay hadda u diyaarsan yihiin wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaabka gobollada dhexe. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay diyaarisay ciidamo gaaraya 15,000 oo askari, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka haatan lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Waxayna ciidankan oo haatan la magac baxay Ilaalo Qaran ku wajahan yihiin maamulka Hiiraan, kuwaasi oo ka xoreynaya Shabaabka halkaasi ku sugan. Ciidamadan ayaa aada u tababaran, sidoo kalena waxay muddooyinka ugu dambeeyay dhoolatus ka sameynayeen xerada Jenaraal Jordan ee magaalada Muqdisho. Waxaana la filayay inay haatan si toos ah ugu biiraan dagaalka lagula jiro khawaariijta, maadaama taliyuhu uu ku dhiirigeliyey inay magaca soo qaataan oo la dhahay ciidankaasi ayaa ka saaray. Sida Gumac oo lasoo bandhigay iyo xogta halkii ay ka howlgeli doonaan. Maxay tahay guutada Gumac? Maxayse tahay howlgalkan haatan loo qorsheeyey? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay ciidanka guutada Gumac ee xoogga dalka ayaa lagu soo bandhigay dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, xilli uu shalay booqanayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Guutada Gumac waa garab ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, horaana dalka dib loogu soo celiyey. Ciidamadan ayaana muddooyinkii ugu dambeysay Deegaanka xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan ku sugnaa. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamadan loogu talagalay inay ka howlgalaan daanta galbeed ee gobolka Hiiraan oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolkaasi. Ciidamada ayaa la howlgali doona ciidanka qeybta 27aad ee xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ee macawiisleyda ee lagu diyaariyey deegaanada dhaca webiga jinkiisa, laga soo bilaabo min Beledweyne, Halgan ilaa Buulo Burde. Ciidamada ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ka gudbaan biyaha webiga, iyagoo barbar socon doona ciidamada kale ee lagu abaabulayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee ujeedkoodu yahay inay Shabaabka ka saaraan dhinaca galbeed ee gobolkaasi. Shabaab ayaa Hirshabeelle ka haysata deegaanada dhaca dhanka galbeed ee labada gobol ee Hirshabeelle. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlayay xerada Jenaraal Gordon, ayaa sheegay in ciidanka guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ay qabtaan tababar uu heer ay qabaan tababar uu heerkiisu sarreeyo. Oo aad ka warqabtiin dalka waxaa ka socda dagaalkii khawaariijta. Ciidanka kaliya ee aan dhihi karno tababar lagula dagaalamo nimankaasi khawaariijta waxaa qaba waa ciidankan Ilaalo Qaran. Awoodda iyo wakhtiga uu ku qaatay tababarada haddii la fiirsho, wuxuu wax badan ka duwan yahay ciidamada hadda howlgallada galay ama ku jira, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha ayaa yidhi, waxaan marka rabnaa inaan ka faa'iidaysano ciidanka Ilaalo Qaran. Maanta xilliga lagu jiro waa xilli runtii ay joogto guusha yaa helay. Nimankii waa jaban yihiin, wayna jabeen, hawada iyo dhulkay ka jabeen. Dhulkii ay weerarada ka geysan jireen bishii ugu dambeysay lama weerarin, mana soo aadin. Waxaa kale uu yidhi, maanta waxaan rabnaa ciidanka Ilaalo Qaran kaalintooda inaan uga faa'iidaysano. Waxaan rabnaa inay noqdaan raggii qaadan lahaa sharafta iyo heybadda ee ciidamada qalabka sida. Maanta oo baashu gabagaba tahay inay noqdaan ciidanka magaca yeeshaha. Jananka ayaa guutada Gumac ku booriyey inay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka ballaaran ee dalka ka socda. Waxaan rabnaa marka in ciidanku uu diyaar garoobo, waxaan rabnaa inuu u diyaar garoobo falkan. Hadda awooddiina intii way ka badan tahay, taakulaynta cirkuna intii way ka badan tahay. Maantana waxay joogtaa guusha yaa helay oo qaatay, ciidanka ku guuleysta waa kee in la yidhaahdo ayay joogtaa, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ku dhowaad dhowr iyo toban kun oo askari ayaa la qiyaasaya inay hadda u diyaarsan yihiin wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaabka gobollada dhexe. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay diyaarisay ciidamo gaaraya 15,000 oo askari, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka haatan lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Waxayna ciidankan oo haatan la magac baxay Ilaalo Qaran ku wajahan yihiin maamulka Hiiraan, kuwaasi oo ka xoreynaya Shabaabka halkaasi ku sugan. Ciidamadan ayaa aada u tababaran, sidoo kalena waxay muddooyinka ugu dambeeyay dhoolatus ka sameynayeen xerada Jenaraal Jordan ee magaalada Muqdisho. Waxaan la filayaa inay haatan si toos ah ugu biiraan dagaalka lagula jiro khawaariijta, maadaama taliyuhu uu ku dhiirigeliyey inay magaca soo qaataan oo la dhahay ciidankaasi ayaa ka saaray.